Bismillahi raxmaan raxiim. Qaybtan waxaan kaga hadlayaa cardiac apex. Sidaad la socotaan, wadnaheenu wuxuu u jeedaa, sidaan hore usoo sheegnay, qaybta hore basekiisa jira, apexkiisa qaybtii hoosu jira. Mararka qaarkood waxaa dhici kara cudurro badan oo kalifi kara in uu wadnaha booskaas lagu yaqaano uu iska bedelo. Tusaale ahaan, haddii qof sambabka midigta ay kaga dhacdo TB oo kale, oo ugu dambeyntii sambabkaas sameeyo shrink ama uu yaraado, wadnuhu wuxuu usoo guuraa qaybta midigta, wuxuu usoo guuraa. Marka saas daraaddeed, haddii sidoo kale ay jirto cardiac tamponade oo kale, ama dhinacan ay ka jirto kale, muxuu ah, pneumothorax, mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu wadnaha dhinaca kale uu guuro. Marka saas daraaddeed, marka si aan u ogaano marka wadnuhu ma laga helaa booskiisii saxda ahaa mise waxaa ku yimid, maaragtay, muxuu ahaa, kii xoogoo yar qallooc baa ku yimid, taas marka si aan u ogaano waa inaan aqoon u leenahay inaan ogaano cardiac apexiska. Laakiin wax yar waxaan jeclaan lahaa inaan ka hormarsiiyo inaan wax yar ka taabto shapeabka ay noqon karto QRS complex, waayo shapeabka ay QRS complex noqon karto waxay noo tilmaamaysaa meesha uu apexkeena u jeedo, waayo QRS complexka ayaa ah waxa noo sheegaya directionka uu apexkeena u jeedo. Saas daraaddeed marka QRS complexka waxay noqotaa shapeab tiro badan bay noqotaa, sida halkan kaaga muuqato oo kale. Tusaale ahaan, waxaad isticmaashaa halkan, waxaad siisaa, muxuu ahaa, halkan waxaad siisaa calaamadda positiveka, halkanna waxaad siisaa calaamadda negativeka. Tusaale ahaan, baawur baad wadataa, halkan baad ka dhaqaaqday, qof baa halkan jooga, qof baa halkan jooga. Saas daraaddeed marka marba marka ka dambaysa waxaa imanaysa marka, muxuu ahaa, qofkan inuu arko only positive inuu arko, waayo sidaa wada naqaano isoelectrical line-ka wax allaale wixii kor ka mara waxay noo tilmaamaysaa positive deflection, wax allaale wixii, maaragtay, hoos ka maran waxay noo tilmaamaysaa negative deflection bay noo tilmaamaysaa. Taasoo macnaheedu muxuu yahay? Haddii xariijinta isoelectrical line-ka ECG-ga wax kor ka marto, that means conductionka wuxuu aaday directionka waxaas buu aaday. Haddii laakiin uu maro qaybta negativeka hoos maro, taasi waxay noo tilmaamaysaa marka in uu conductionka meeshaas away ka noqday. Tusaale ahaan, haddii uu qofkan u lugeeyo dhinacan, wuxuu lugeeyey dhinaca positiveka. Saas daraaddeed marka qofka halkan jooga wuxuu dhihi doonaa: anigu waxaan arkaa in xariijintii isoelectrical line-ka QRS complexka ay ka noqotay dhammaan positive, sababtoo wuxuu tilmaamayaa aniga directionkayga baa loo soo socda. Laakiin qofka jooga meeshaan, maadaama laga tegay ee aan dhinaciisa la aadin, saas daraaddeed marka asaga wuxuu leeyahay qofkaas wuu iga tegay. Saas daraaddeed wuxuu muujin doonaa calaamadda ah in uu isoelectrical line-ka QRS complexkiisa ay hoos ka marto. Haddaba marka waxaa jira mararka kale oo waxaa jira marka haddii xagal isku mid ah qofkii oo uu dhinacanna aadin, dhinacan aadin, ee uu kor aado, waxaa samaysma QRS complex halfna positive ka ah, waayo positiveka dhinacan half bay u jirtaa, halfna ka ah negative oo ah dhinacan bay ka jirtaa. Saas daraaddeed marka waa maxay? Maadaama ay tahay xariijin u dhexaysa qaybtan iyo qaybtan, QRS complexku wuxuu noqdaa mid qaybtiisa kore iyo qaybtiisa hoose ay isku mid yihiin. Taasna waxaa lagu tilmaamaa inay tahay transition. Transition ayaa lagu tilmaamaa. Haddii laakiin qofka intu ka dhaqaaqo ee uusan toos u aadin qaybtan ee uu jaro xagal intaas la eg, hadhow marka waa maxay? Qofka kani wuxuu aad ugu badan yahay qaybta positiveka, oo positiveka baa u badanaysa, halka qaybta negativeka uu kasii fogaanaya ay ku yaraanayso, ee ah dhinaca positiveka inuu u batay qofkaas. Saas daraaddeed marka QRS complexka waxay noqonaysaa marka mid qaybtaas kore iyo qaybtaas hoose nole. Haddii qofka kan inta loo dhigo calaamad positive ah, inta loo dhigo calaamad negative ah, ee la yidhahdo qaabkan uu lugaya wuxuu u batay dhinaca positiveka, taas macnaheedu wuxuu yahay in isoelectrical line-ka qaybta ugu badan ay positive noqonayso, qaybta ugu yar negative noqonayso. Balse hadduu qofka u lugaya dhinacan, wuxuu u batay dhinaca negative. Saas daraaddeed marka isoelectrical line-ka negative baa badanaya, waxaa yaraanaya qaybta positiveka uu ka fog yahay. Balse hadduu qofku dhinacan aado, wuxuu jiraa marka half buu u jiraa dhinacan, half buu u jiraa. Haddii laakiin qofka dhinaca negativeka soo wada aado, asaga dhan negative buu noqonaya, ma yeelanayo wax positive ah. Hadduu aado dhinaca positivekana, ma yeelanayo wax negative ah, dhammaantiis wuxuu noqonaya marka wada positive. Haddaba saas daraaddeed marka waxaa jiri karta mararka qaarkood QRS complex inay noqoto shape ah R R small S small R prime, oo uu caan ku yahay in uu noqdo right bundle branch block, ama inay noqoto, muxuu ahaa, M shape inay noqoto oo ah left bundle branch block, oo macnaha, muxuu ahaa, kii oo caanka ku ah. Mararka qaarkood Generally, ideada aan ka qaadanayno QRS complex marna waxay noqon kartaa, muxuu ah, mid narrow ah oo noo tilmaamaysa in pacemakerka meesha uu ka yimid supraventricular area, ama inay noqoto wide oo saas daraaddeedna marka, muxuu ah, uu yahay pacemakerka mid laga heli karo, muxuu ah, ventriclada dhexdooda, walow ay markay jiraan, muxuu ah, right bundle branch block iyo left bundle branch block ay kalifi karaan in QRS complexku ay noqoto wide. Mararka qaarkood waxaad arki kartaa QRS complex u samaysan qaabkan. Iyadoo laftirkeeda marka waxay ku tilmaamaysaa tan, marka waxay ku tilmaamaysaa R-ti bay ku tilmaamaysaa. Waa khaasatan markay jirto kale ventricular fibrillation, ventricular tachycardia markay jirto, sorry, markay jirto ventricular tachycardia markay jirto ayaa macnaha, muxuu ahaa, kii inoo tilmaamaysaa. Waxaa kaloo jira waxaa la yidhaahdo haddii ay jirto fine ventricular fibrillation ayada laftirkeeda ama asystole, waxay noqotaa QRS complex shape noocaas bay noqotaa. Ugu dambeyn intan aan, muxuu ahaa, kii QRS complex shapeyadeeda waxaan ka hadli doonaa marka la gaaro QRS complex. Bal hadda marka qaybtan waxay inoo sharaxaysay oo keliya in ugu yaraan aan ogaan karno jihada uu noo jiro, muxuu ahaa, kii ay naga jirto waxa loo yaqaano wadnaheena dhinac u leexday. Wadnaha wuxuu yaallaa qaabkaas buu u yaallaa. Ma dhinacaan u leexday, ma dhinacaan u leexday, hadba qaybtu u leexday ayaan ka dareemi doonaa. Saas daraaddeed marka bal aan soo fiirina marka graafka oo ah cardiac cycle-ka. Saas daraaddeed marka wadnuhu, sidaad la socotiin, waxaa haya, maaragtay, muxuu ahaa, kii boos sax baa lagu hayaa. Saas daraaddeed marka anglada ay kasoo fiiriyaan leadsyada qofka lagu dhejinayo oo kale, tusaale ahaan haddii uu circle yahay, circlekan aan u kala qaybin oo kale, wadnaha dhexda septumka wuxuu ku toosan yahay leadka loo yaqaano two-ga. Leadka two-ga wuxuu wadnaha kasoo fiiriyaa 60 degree buu kasoo fiiriyaa. Leadka loo yaqaano one wuxuu wadnaha kasoo fiiriyaa 0 degree buu kasoo fiiriyaa. Leadka loo yaqaano aVL wadnaha wuxuu kasoo daawadaa -30 degree buu kasoo daawadaa. Leadka loo yaqaano sagaash aVF-ka wuxuu wadnaha kasoo fiiriyaa 90 degree buu kasoo fiiriyaa. Leadka loo yaqaano three-ga wuxuu wadnaha kasoo fiiriyaa 120 degree buu kasoo fiiriyaa. aVR-ka ayaa wadnaha wuxuu kasoo fiiriyaa waxa loo yaqaano 150 degree buu kasoo fiiriyaa. Haddaba marka meeshan waxaynu tilmaamaysaa marka magacyada aan wada aragno idil waa magacyo tilmaamaya limb leads inaan ka hadlayno, waayo waxaa ogsoonaataa in wadnuhu ECG-ga lagu dhejinayo kuwana ay yihiin kuwa gacmaha lagu dhejiyo, kuwana lagu dhejiyo feeraha lagu dhejiyo. Kuwa feeraha lagu dhejiyo wadnaha waxay usoo fiiriyaan qaab horizontal ah. Kuwa feeraha lagu dhejiyo wadnaha waxay u fiiriyaan qaab horizontal. Kuwa gacmaha iyo lugaha lagu dhejiyo waxay wadnaha usoo fiiriyaan qaab vertical ah. Vertical view bay isbixiyaan, okay, vertical view. Kuwana waxay bixiyaan horizontal view. Saas daraaddeed marka V1-ka, V2-ga, V3-ga, V4-ka, V5-ka, V6-ka ama C1 ilaa iyo C6-ka, hadba saa u taqaaniid, waxay ka tarjumaan inay wadnaha kasoo fiiriyaan qaab horizontal ah. Waa sidii qaabkan oo kale usoo fiirinaya. Laakiin kuwa limb leadska loo yaqaano wadnaha waxay usoo fiiriyaan si vertical bay usoo fiiriyaan. Saas daraaddeed marka iyaga ayaa ah qolada loo isticmaalo cardiac axis. Haddaba marka haddii wadnaha axiskiisu uu yahay qaabkaas, waxaan filayaa marka dhinaca uu conductionka wuxuu kasoo bilowdaa SA node buu kasoo bilowdaa, sida halkan noogaga muuqato. Interatrial pathway buu soo maraa, AV node buu u yimaadaa. AV nodeka markuu u yimaado wuxuu sameeyaa delay, wuxuu sameeyaa refractory, wuxuu ogolaadaa inaan, wuxuu diidaa in la marsiiyo wax ka badan 200 oo beat. Kadib wuxuu usoo gudbiyaa His buu usoo gudbiyaa. His markuu usoo gudbiya kadib waxaa imaanaysa marka inuu u kala baxo right bundle branch xaggeeda iyo inuu kala baxo left bundle branch xaggeeda. Left bundle branches ayaa laba loo kala saaraa: qayb posterior fascicle loo yaqaano iyo qayb loo yaqaano anterior fascicle loo yaqaano. Saas daraaddeed marka conductionka maadaama uu inta kasoo bilaabanaya ee uu usoo socdo directionkan, leadka loo yaqaano two-ga waa qasab inuu noo noqdo sida kan oo kale, oo ah inuu noo noqdo predominantly R inay ahaato positive, halka aVR oo ah meeshuu conductionka ka yimid, ilaan conductionka qaabkan hoos buu u socdaa, waa inuu na tusiyaa qaab negative ah, oo ah wuxuu noo matalayaa qaybta negativeka ayuu noo matalaya. Saas daraaddeed marka qaybta ugu negativesan axiska ama, muxuu ahaa, QRS complexka waa qaybta loo yaqaano aVR-ka. Qaybta ugu positivesan ee laga sugayo waa leadska loo yaqaano leadka two-ga loo yaqaano. Saas daraaddeed marka aVR marka wuxuu caan ku yahay inuu yeesho P wave oo negative ah iyo T wave oo negative ah, waayo conductionka mar walbaba qaabkan buu usoo socdaa oo waa maxay, away buu ka yahay.